Barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayirka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka iyo agaasimaha madaxtooyada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa waxay ugu baaqeen in ay muujiyaan maalinta qarannimada Somaliland.
Waxa weeyaan 18-ka Mey u soo bandhignaa sida ugu qurux badan ee ugu waxa weeyaan ugu wanaagsan. Aad iyo aad baan dhammaan ugu mahad celinaya degmooyinka gobolku ka kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, u diyaargarowga xuska 18-ka Mey, maalinteenna qaran, meel fiican oo wanaagsan ayay inoo maraysaa. Waxaanan doonayaa inaan shacabka reer Hargeysa uga mahadnaqo sida xamaasadda leh, wadaniyadda leh, qarannimada leh ee degmo weliba ay isu abaabushay, ay u noolaysay, ee u tustay adduunka inay maalintani tahay maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maalin ay ku xardhan tahay cidda aynu nahay iyo taariikhdeennuba ay ka buuxaan, maalin inooga duwan maalmaha kale. Waxaan shacabka reer Hargeysa, anigoo afkii golaha deegaanka ku hadlaya, runtii si weyn uga mahadnaqayaa inay 18-kan Mey ay dadaal weyn ku bixiyeen inay muujiyaan maalintani sida ay ugu weyn tahay reer Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa meherad kastoo Hargeysa ku taalla, guri kastoo Hargeysa ku yaalla oo calanka suray guriga ama meheradda. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada reer Hargeysa ee iyaguna soo baxay ee shucuurtooda muujinaya maalmihii tegay oo dhan ee aan sugi karayn in la gaadho 18-ka Mey. Waxaan rajaynayaa haddii mid iyo laba meheradaha ay jirto meheradaan calanka ku xidhan ama guri aan calanka sudhin in iyaguna markaa caawa ilaa berri inay intaas sameeyaan. Diyaargarowgii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa. Waxaynu u baahannahay dadku inay gamcaha isqabsadaan, inay amnigooda iyo nabadgelyadooda inay ilaashadaan, una dabaal degaan si wanaagsan oo markaasi ummad dhaqan leh oo diin leh inaynu nahayna adduunka aynu tusno, oo markaasi aynu u dabaal degno si diinteenna iyo dhaqankeennaba ku bannaan. Qofkuna wuxuu samayn karaa wax kastoo wanaagsan maalmahan aynu sugayno 18-ka Mey. Geed baad beeri kartaa, dhulkaad xaadhi kartaa, dhagax baad waddo ka qaadi kartaa, qof innaga inaga midoo saboola ayaad caawin kartaa. Qofku wuxuu samayn karaa ficillo wanaagsan oo fiican oo markaasi dalkana dhisaya, magaaladana dhisaya, oo innagana markaa faan iyo waxtar inoo ah, halkii wakhtigu uu kaga lumi lahaa qofku inuu uu sameeyo wax hadhow laynagu ceebeeyo oo laynagu cayo, la idhaahdo ummaddani dhaqankeedii iyo diinteedii wax ku lidiyey bay samaynaysaa. Intaana dhallinyarada ayaan si gaara u farayaa. Guddiyada kala duwan ee qabanqaabada 18-ka Mey, guddiga heer qaran, guddiga heer gobol, guddiga heer degmo, looma kala hadhin. Guddi waliba waxay ku mashquulsan yihiin shaqadoodii. Waa saacado kooban iyo berri unbaa inaga xigtay 18-kii Mey. Qof walba kaalintiisa iyo doorkiisa ha qaato. Ilaahayna waxaan ka baryayaa innaga oo nabada inaynu 18-ka Mey waagu inoo baryo, maalintaa qiimaha lena aynu dabaal degno, nabadgelyo iyo amnina ay markaa inoogu dhammaato. Farxadda ma sugi karno, farxaddana si wanaagsan oo deganaan leh.
Berri maasaa dambe waa 18-kii bisha Mey sannadkii 2023-ka. Waa sanad guuradii 32aad maalintii ay Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda. Waa dabaaldeg aad u weyn. 32 sannadood wixii lagu soo tabcayey ayaynu muujinaynaa berri maasaa dambe. Dabaaldegga sannadkan wuxuu noqon doonaa kii ugu weynaa intii aynu soo aragnay, hadday noqoto xamaasadda dowladda, hadday noqoto xamaasadda shicibka, hadday noqoto xamaasadda caasimadda, hadday noqoto xamaasadda ciidanka. Runtii iyadoon laba gaadhinba maalintii dabaaldegga waxaad ka arkaysaa magaalada caasimadda Hargeysa meel kasta calan baa sudhan, meel kasta laydh baa sudhan, calamadii ayaaba ah meel kastoo ad tagtaba shay dadku lulayo. Taasi waxay ku tusaysaa siday dadka uga go'an tahay in ay ku abtirsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, at the same timena in ay muujiyaan faa'iidadii laga helay 32-kaa sannadood gobonnimadii lala soo noqday. Waxaan aad ugu faraxsannahay in guddida heer qaran iyo guddida kale iyo golaha deegaanka Hargeysaba ay xoog saareen in sannadkan abtirsiinta Somaliland si fiican loo muujiyo.
Aad bay u mahadsan yihiin inta ka qayb qaadatay, gaar ahaan shacbiga. Innagu dabaaldegga waxaynu naqaanaa umalaa inta xukuumadii ay samayso ama ciidan sameeyeen. Inta shacbigu samaynayo ayaa aad uga badan ee bulshadu samaynayso, ee meel kasta laga dabaaldegayo, ee farxaddu muuqato. Waxaan rajaynayaa Ilahay idanka inay nabad iyo inoogu dhammaato iyo farxad iyo reynrayn iyo inagoo iswada salaadna oo runtii dabaaldeggaasi aad kor ugu qaadna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khadarseed, Bulsha TV, Hargeysa.
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.